بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, khudbadayna waxay ku saabsanayd sidii aan isugu diyaarin lahayn bishan Ramadaan ee dhowrka maalmood ay ka harsan tahay iyo furas isbeddela ina hor taalla maxay tahay. Ramadaan waana soo galay, waxaa ka dhiman waa dhowr maalmood weeyaan. Bani aadamku bisha Ramadaan markuu soo galo, haddii uu doonayo inuu isbeddelo, hadduusan bishan isku beddelin xag Alle, hadduusan isu beddelin, isbeddel dambe uu rajaynayo ma jirto. Qofka isbeddelka la imaan weeya maalmahan soo socda ee bisha Ramadaana, qofkaasu waa inuu bateriga ku rakiban ee iimaanka ah waa inuu dib ugu noqdaa, qalbigiisa waa inuu dib ugu noqdaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxi jiray. Dad baa ka naxa Ramadaanka markuu soo gelayo. Waxay ku tusinaysaa inaad dib isugu noqotid. Haddaad ka naxaysid, bishii Ramadaan baa soo gelaysa, balwadihii aa lahayd wixii baa kaa istaagaya. Haddaad aad taa istusaysid, dib isugu noqo. Haddii aad ku faraxsan tahay bishii cibaadada, bishii taraawiixda, bishii Qur'aanka, bishii sadaqaadka, bishii sakada la bixinayay, hadday arrimahaasu ay kaa guuxayaanna, bishaarayso, qof iimaanla inaad tahay. Adaa ismiisaami kara, adiga Ilaahay baa is og. Marka dhanka aad tahay isu miisaan, isu miisaan dhanka aad tahay. Waad aragteen xaaskaagii, raashinkii aad jecleed, cuntadii aad jecleed, yaad go'aan Ilaahay adoo ridihiisa iyo jannadii Baabur Rayaan adoo raadinaya yaad ka istaagaysaa. Waa go'aanaad qaadatay. Wax kasta haddii lagu hordhigo ma taabanaysa, Ilahay baad ka baqaysaa. Go'aan qaadashada bisha Ramadaan waa taasoo kale. Qofkii balwad Ilaahay ku ibtileeyey, fursad bay u tahay bishan inuu kaga istaago. Haddaad ibtilaysan tahay, waxan waa ibtilo, waa nooc min alcudur. Dadku ma dareensana waxan inuu cudur u yahay. Wax aan go'aan laga qaadan karin ma jiro, ayuha alikhwa. Shay kasta go'aan baa laga qaadan karaa, laakiin aday kugu xidhan tahay. Inama alacmaalu binniyaat, buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka aad ilaa salaaddii fajar ilaa salaaddii maqrib inta laga gaaraya laga addimayay aad qaadkii iyo sigaarkii aad ka istaagtay, intaa aad joojisay, aadan u dhowaan, maxaad kuu diiday inta kalena inaad go'aan ka gaartid? Wax kuu diiday male, waa wax adiga kugu xiran, waa go'aan adiga kugu xiran, waa qaraar qaadasho, waa go'aan inaan qaadato loo baahan yahay, qaraarka inaad qaadatid. Wakhtiga oo ihtimaam la siiyo, wakhtigii la afurayey, wakhtigii la suxuurinayey, wakhtigaaga maaree noloshaada. Horaan ugu khudbaynay khudbo hore, wakhtigu tacmiir iyo tadmiir inuu yahay, labadaasoo ka dhexeeya, wax u saddexeeya ma leh. Tacmiir waa wakhti aad wax ku dhisaysid noloshaadii, adduunyadaadii, aakhiradaadii, ama mid aad adigu isku baabi'inaysid, isku baabi'inaysid. Waxaa wax laga xumaada ah, ayuha alaxiba, waan ku soo gabagabaynayaa kelimaddaydii, khayru lkalaami maa qal wadal, in dadka qaarkood ay fisqiga iyo fujuurka ay dib u sii dhigaanba Ramadaanka. Meeshii la rabay bisha Ramadaan inay noqoto khayr iyo wanaag iyo Alla ka cabsi iyo taaca inay noqoto, wuxuu la fiirsanayaaba Ramadaanka, siiba telefisyoonada iyo fadaa'iyaadka iyo social mediaha iyo u fiirso. Wakhtigii dadku ay furayeen, wakhtigii taraawiixdu ay tukanayeen, wakhtigii tahajudka la tukanayey, yaa lala beegsanayaa fisqi oo dhan iyo xumaan oo dhan. Ogow, waa dembi mudaacaf. Wakhtigii dadku ay taraawiixda tukanayeen haddaad adiguna balaayo ku dhex jirtid, waa inaad dib isugu noqotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii bisha Ramadaan la gaarsiiyo, kuwii bisha Ramadaan dembigooda la dhaafo, kuwii bisha Ramadaan naarta lagu xoreeyo Allah ha naga dhigo, annaga iyo waalidiinteeba. Ilaahu naarta naga xoreey, Ilaahu naarta naga xoreey. Dad xanuunsan yaa jira oo soo dalbaday in loo duceeyo, Allah ha caafiyo. Dad awlaad u baahan baa jira, Allah awlaad ku arsuqo. Bishii Ramadaan ee tustajaabu fiihi dacwaat wa tuqlaqa fiihi shayaatiin yaanu gelaynaaye, dadka Ilahay waxaan u baryaynaa Ilahay inuu awlaad ku arsuqo, awlaad saalixana Ilahay ku arsuqo, jamiica almuslimiin wuxuu u baahna Ilahay ku arsuqo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.